الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Waxaa noo hayaa qisa cajiib ah oo yani iga ilmeysiisay. Indhahayga xataa waxaa umaleynaa inay ka muuqdaan barar, waayo waa ilmeynaaye. Waa iska ogtihiin Jawaahir naxariis calool jileec a loogu imaadaa. Too much, too much ahay. Qofkii oynaayo, qofkii dhibaato sheegto waa iskala oynaya. Maxaa u qaban karaa? Waxba uma qaban kari. Almuhim, waxaa ila soo wadaagay wiil yaraa ila soo wadaagay qisadan. Runtii waa cajiib in ay caruurteen dhibaatadan ay waajahayaan. Cajiib waay wallah, aada ugu xumahay caruur Soomaaliyeed inay dhibaato heerkan la eg ay marayaan. Ma garanayo wallah wixii loo dhalaya caruurta. Dad badana waxay soo qoreen arkay dhalitaanka Ilaaha haayee, ma adinka haayo? Nacam, Ilaaha haayo, laakiin wax walba Ilaahay sababo inuu siiyey. Okay, abow wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku noolahay gurigeena ku noolahay, walaalahay way joogaan, aabahayga wuu joogaa, hooyadeeda laakiin way maqan tahay. Hooyadeeda waxay ku maqan tahay dalka dibadiisay ku maqan tahay. Dalka dibadiisa markaa idin leeyahay ma ahan wadamada horumaray inay joogto, waxay joogtaa East Africa ay joogtaa. Gabdhaheeda oo leen sugaya ayay la joogtaa, ma rabto inay gabdhaha soo cidleyso, gabdhaha ayay la joogtaa. Okay, marka guriga waxay ku joogaan wiilal ku joogaan. Wiilkan wuu yaryahay, maadaama wiilasha uu yaryahay, Allah mustacaan, nolosha wuxuu ku jiraa nolol silac badan uu ku jiraa. Waxbarasho wuu haystaa, alxamdulilah, maanta oo waa wiil wax barta. Ma dhihi karo wiil aan waxbarin wax baranin waaye, wax wuu bartaa. Laakiin wuxuu yidhi hadda xaaliyan waqtigan la taagan yahay waxay aheeday inaan usii gudbo dugsi saro, inaa usii gudbay aheeday, laakiin howsha aan hayo ma ii samaxayso ama ma ii ogolaanayso inaan wax aqristo, inaan dugsi sare aan u gudbi waayo. Waxaa sabab u noqday howsha gurigoo dhan aniga ayaa qabto, oo dadaa mar walba imaanaya, dadkaas mar walba imaanaya, aniga casuumaada wax walba anigaa sameynayo. Hadda xaaliyan aan qisada kula wadaagayo jikadaa ku jira, waxaan karinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuu iisoo duubay video yar, uu iisoo duubay, wuu iisoo diray. Wuxuu yidhi hadda xaalkan la joog, jikadan ku jiraa, waa kaasaa cuntadaasaa la sameynaa. Wax allaala wixii la sameynayo anigaa sameynayo, anigaa qabanayo. Hooyadeyda leema ogolo inaan la hadlo, hooyadeyda inaan la hadlo leema ogolo, oo nambarka oo wadanka ay joogto nambarkiisa aniga la iima ogolo. Waxaa aabo markuu imaado asaana la hadalsiiya, asigoo joogo aan la hadla, wuuna iga qaadaa telefoonka, waa la iga qaadaa. Cidaa wax u sheeganayo ma lahan. Hadda xaaliyan dhibka i haysto igu weyn wuxuu yahay, hadda xaalkan dhibka i haystaa wuxuu yahay, waxaa xanuunsan adeerkeyga ayaa xanuunsan. Waxaa laga hayaa keliyaha ayaa laga hayaa. Keliyihii laga haayo wuxuu igu yiri aabo waa lay baaray, anigaa waxaa isku noqonay adeer, isku dhiig ayaan noqonay. Markaasa waxaa lay dhahay adeerkaaga adigaa u bixinayo kelidaada. Bal fiiri, adeerkaaga waxaa kelida waa cunugan 20 gaarin, 18 gaarin, waa cunug yar. Aabo heerka ma xumo in kelida adeerkiisa uu u bixiyo, ma yani wax xun kuma tilmaamayo, laakiin maadaama ilmo yar uu yahay muwaafaqa ka qaado. Dheh aabo macaanow, adeerkaaga maadaama uu xanuunsan yahay oo dhibaatadana ay haysato, bal ka waran haddii aan saas iyo saas sameyno, maadaama isku dhiig noqoteen, ka waran adeer aabo haddii aan adeerkaaga u bixino? Waxaa lay dhaho dhahay maadaama aday isku dhiig tihiin, adigaa lagaa qaadaa kilida, adigaa kili lagaa bixinaa, adeerkaagaan loo gelinaa. Waa diiday oo dhahay, aniga waan diiday. Markaan diiday waxaa laygu sameeyey oo dhahay waa lay qabtay, waa lay xerxeray, waa layga gubi, waxaana layga gubi leeyahay xubinta taranka. Waa macquula ila noqon weysay. Wallaahi waan dhaariyey, waxaan dhahay waxaa macquul ehna ii sheegaysaaye habo, wax macquul ii sheegaan dhahay, waxaa macquul maaha wallaahi. Habar wuxuu yidhi sidaasaa laygu sameeyey. Aabaheen wuxuu leeyahay laazim waa u bixinaysaa, qasabaana ugu bixinaysaa. Ma aqaan waxaan sameeyo, ma awoodo inaan waxbarashadeyda aan kamishto, aan dugsi sare u gudbo, waayo guriga hooshiisoo dhana aniga haayo, jikada anigaa galo, dharka anigaa dhaqo, wax walba anigaa sameeyo, wiilasha iga waaweyn waxooda anigaa sameeyo. Aabahayga maxaa u weydiin weydaan dhahay aabbahaaga dhibaatada oo heerkan la eg uu kugu sameynayo, sababta kugu sameynayo?
Waan weydiiyo dhahay, markaasuu wuxuu igu yiri, marka adiga dhalanaysay wiil ma sugaynin. Bal fiiriya, marka adiga aad dhalanaysay wiil ma sugaynin, waxaan sugayay gabar, sidaas darteeda qaladaa ku imaaday, ma ku rabi, shaqayso, xamaalo, magaaladaada gal uu leeyahay, guriga ha ii joogin, magaaladaada gal, haddii kale haddaad joogtid sidaan ii ka darana kugu samaynaya. Maxaa qaldan marka? Maxaa ka qaldan aabaha? Ma dhihi karaa aaba fiyow waay? Ma dhihi karaa waa aaba saliim waay? Ma dhihi karaa aabo miirkiisa qabo waay? Ma garanayo waxaa ku tilmaamo, iga raali noqdo haddii wiilka laftigiisa hadduu daabanayo ha iga raali noqdo, laakiin qof fiyow inuu yahay ma ku tilmaami karnaa? Qofkan qof saliim inuu yahay ma ku tilmaami karnaa? Qofkan haddii laga qabanin cunugan, runtii wuxuuna cunugan kabuu ka siinayaa, macquul ma ahan, macquul waxaan macquul ahayn waa gabaran sugaayay, saas darteeda wiilaa imaaday. Yaaka gabdhahan Ilaahay subxaana watacaala baa haay, wiilashana Ilaahay subxaana watacaala baa haayo. Qof wuxuu rabo isa siin kara ma jirto, qof waxa asi siduu rabo ee u noqonaysana ma jirto. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala meeshaan gashta, Ilaahay subxaana watacaalana meeshaan ka soo saarta. Maadaama gabar Ilaahay ku siiyey, ma ahan inaa cunugan gabaraan aan kaa rabay aa u cadaabtid, adduunyo cadaabteeda aa ku tusisid, xaraam. Ilmaha waxaan waa waxay duurka u galayaan, ilmaha waxa waa waxa oo dhibaatada iyo silaca iyo dhalinyarta hadda waxa lagu shaqaysto oo meel walba maxaa dhahdaa ayaga ku jira waa ayaga. Waxa dagaalada ka qayb qaata dhalinyaro waa dhalinyaro 18 iyo wixii ka yar iyo 18 da-dooda intay udhexaysa. Maxaa ku qasbi kara? Waxaa ku qasbi kara waalidkooda ku qasbi kara. Hooyadana waxaan leeyahay, adi meeshaas aad iska fariisatay, gabdhahaaga aad la fariisatay, ilmahan oo maanta meeshaan soo jooganayaa u maqan, ilmahan xaggeesu ku og tahay? Meesha waa fariisatay, gabdhihii aa la fariisatay, gabdhaha leenka waqtiguu soo baxay Ilaahay subxaana watacaala baa oge. Ilmaha meeshaan ku dayacna maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa u tala? Ilaan meeshaan ma ujeediyaan aabbo inuu la nool yahay uma jeediye, inuu waraabo la nool yahay ujeedaaye. Bal ilmahan aa kasoo tagtay maxaa u tala ah? Maxaa u qorshaysay? Maxaa is leedahay way ku noolaanayaan? Wax walbo waxaa loo baahan yahay in caqli iyo feker loo adeegsado. Wax walba waxaa loo baahan yahay in ka fiirsasho loo adeegsado. Maahna inaa sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano meesha aa iska fariisatid oo ilmahana silac ay ku jiraan. Bal heerkan hadda uu gaarsiisan yahay cunugan yarka ah, muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Muxuu heerkan ku muteystay? Maxaa u diiday inuu sida walaalihiis oo kale uu wax barto? Maxaa u diidi kara? Wallaahi xaraam waay sida aan ku dhaqmayno waalid haddaan nahay, yani si aan diinteena Islaamku waafaqsaneen waaye. Sax, waalidka xaquu leeyahay, laakiin xaqa uu leeyahay ma ahan siduu rabo inuu caruurta ka yeeshto, ma ahan meeshuu rabo inuu geysto, ma ahan wuxuu rabo oo jirkiisa ka mid ah. Aabahaas waxaaba dhihi karaa tijaara acdaa waaye, ma dhihi karaa tijaarada acdaa af Carabi waaye. Waxaa la lahaa dadka oo jirka bini aadanka ka ganacsada, keliyaha waxaa jiro, ilkaha, waa adduunku way ka jirtaa. Si qurux badan oo la hadal, asigaba adeerkiisa waaye oo adeerkiisa oo dhimanayo ma fiirsanayo weliba, maadaama ay isku dhiig yihiin. Si qurux badan oo la hadal, la fariiso, aaba macaano, waxaa ratidaa kuu sameynaa, aaba macaano, heer jaamacadeeda ku geysi ku geyna, aaba xanuun tus, naxariis tus, raxmad tus, tusi hadal wanaagsan tus, inaa unugushahay tus, in adeerkiisa uu yahay asigana dhiigiisa iyo dhacaankiisa uu yahay dareensii, in kelidiisa oo adeer maanta uu u baahan yahay berina jisadiisa oo u gudayo dareensiiya, u sheeg alkalimatu ayiba hiya sadaqa, kalima hadalka wanaagsan waa sadaqo. Maahan in xooga u isticmaashid. Waa idin baryaa, videogan share garee, waa idin baryaa, codsi waaye, videogan share garee. Waxaan rajeynaya inuu meel walba uu gaari doono. Wiilkan yarka aan dhibaatada haysato, wallaahi waan awoodi waaye, qoraal oo ahaa waa awoodi waaye inaan aqriyo, macquula ila noqon weydo. Waxaan dhahay, habar yarow, Ilaahay ka cabsaa dhahay, waxaana isoo qortay ma runbaa mise waa been? Wallaahi habari waa run oo dhahay, wuu ii dhaartay, wallaahi waa run oo dhahay, habar Jawaahir, wallaahi waa run. Bal ka warrama heerkaas aabbo caruurtiisa u geysanayo dhibaato heerkaas le, qasab keli ku bixi, xubanta taranka loogu gubaayo weliba dab. Subxaan Allah, maxaa kaa qaldan aabbo? Haddaa imaqlaysid, maxaa kaa qaldan? Ma waxaa tahay qof waala maa tahay mise qof fiyo waa tahay? Maxaa kaa qaldan? Bal ii sheeg, waxbaa qaldane, maxaa kaa qaldan? Bal ninkan haddii aad taqaaniin Soomaali Maxamede, mise maxaa irahdaa videogan uu gaaray, mise qof yaqaan uu videogan gaaray, bal qofkan qof fiyo ma ahe, cilaaju nafsi hala geeyo. Bal.
Xaal nafsiya inay haysaa laga yaabaa oo diiq uu dareemaayo, uu wax isla hadal iyo waxaas uu hayste. Bal doctor nafsani bise doctor psychology in la dhahayo jeclahay, hala geeyo, halala fariisto, bal maxaa ka qaldan cunugaana. Akiid doctora u baahan yahay daduu la sheekaysto oo nolo oo waqti la qaato oo hami wixii humuumkiisa, wixii gudihiisa ku jira. Ilaa cunug sidaan lagu sameeyey gudihiisa wax badan baa ku jire. Wuxuu u baahan yahay in gudihiisa laga soo saaro, lala sheekaysto, waqti lala qaato. Qof intaan lagu sameeyey ilama ahan. Wiilkan labada kun iyo waxaa umalaynaa 19-ka ama 2020-ka, 2020-ka oo ila soo wadaagay qisadiisaan. Ma aqaano bisha aheeda, ma sheegi karo, laakiin 2020-ka wuu ila soo wadaagay. Bidaayadeeda inay tahay jeclahay, June iyo Abril inay tahay ma sheegi karo, oo ila soo wadaagay qiso. Wuxuu leeyahay oo leeyahay aabbo wuu idilaa, dhibaan ku jiraa, nolosha dhibaa ku jira. Hadda heer waxay gaarsiisan tahay in xubinta taranka laga gugubo oo qasabna keli ku bixi, adeerkaaga keli u bixi la gaarsiiyo. Xaraam, xaraam, xaraam. Walle adduunya ar aakhira dad dhaaxaad waa sugaysaa, wallaahi bilah. Aakhira inay fog tahaan loo malaynayo, ma foge. Taa ogaada, qofkii maanta la arka beri lama arkaayo. Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariisto adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariisto. Waalidow, Ilaahay subxaana watacaala uga baqa caruurtiina, Ilaahay ka cabsada. Wax sidaa ku dhaqmaysaan ma ahan si wanaagsan, ma ahan si quman, ma ahan si diinta Islaamka ay waafaqsan tahay. War heedha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Sida aa ku socotaan ma ahan si wanaagsan, si qurux badan ma ahan. Marka waxaan rajeynaya inaa videoga aa share gareyn doontaan insha Allah, subscribe ii saaran dabcan inaa idin dheheen oo ogtihiin soomaan idinma dhahay. Insha Allahu tacaala khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaya. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.